Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa dhex bartamaha harada, waxaana aragnaa nin lagu magacaabo Kelvin. Ninkaasi markuu biyaha ka soo baxay, jijin yar oo gacanta ugu jirta ayuu badhanka riixay, taasoo keentay inuu halkan uu ka socdaalo. Ninkanna ilaa hadeer kama quusan inuu helo xaaskiisa. Dhacdadu waxay markaasi dib isku rogaysaa 10 sano ka hor. Kelvin ayaan aragna oo hadda waayey shaqadii uu ka shaqaynayay ee qaybta bangiga. Sida awadeed waxa uu aaday meel baara si uu cabitaan u soo cabo oo uu isku hilmaamsiiyo dhibka. Halkaasi waxaa ugu timid gabar lagu magacaabo Molly, gabadha oo ay asxaabteedii ku soo xojeeyeen inay la hadasho ninkani. Labadoodii si ciyaar ciyaar ah ayay maalinkaasi isku barteen oo ay keenteen in dhexdoodii shukaansi ka dhasho, ilaa markii dambe labadoodii isguursadeen ayna dhashay. Nasiib darase lamaanahaasi waxay waayeen cunugooda, taasoo keentay in guurkoodii uu caqalad soo kala dhex gasho. Mollyna waxay bilowday inay khamriga aad u isticmaasho, labadoodii buuqoodii ayaa aad u batay. Kevin sidoo kale shaqadii uu ka shaqaynayay ayaa culays badani ka soo koray, ilaa maalinkii dambe la bilaabay in sidoo kale shaqadaasi laga soo eriyo. Dabadeedna keliga ayaa baabuurka soo fulay, waxauna ku xayirmay taraafika. Isla markii xaaskiisii Molly ayaa soo wacday, dood kulul ayaana labadoodii dhex martay. Mashquulkaasi waxay keentay in halkii uu shil baabuur ku galo. Daqiiqada kadib waa uu toosay, waxauna arkay baabuurkiisii oo gubanaya. Nin la yaab leh ayaa eegayay. Daqiiqada kadibna ninkii ayaa sidoo kale toosiyey. Meel luuq ah ayuu joogay, aag oo dhammi waxay ahaayeen aag wada cidlo ah. Ninkan oo lagu magacaabo Benefactor ayaa dhayay. Markii uu kacayna Benefactor ayaa u sheegay inuusan hadda haysan wax shaqo ah. Waxa uu isku day inuu baxo, laakiinse ma jirin hal qof oo dhaqdhaqaaqa oo meesha jooga, xitaa hal baabuur meesha ma ooleen. Waxauna markaa ku fikiray inuu waco xaaskiisa Moole iyo sidoo kale ciidamada bilayska. Kadibna ninkaas ayaa u sheegay inaysan hadda aysan waxba shaqaynayn, laakiinse marka hore waa inuu isaga raaco. Markaas ayuu weydiiyey meesha uu qof kasta aaday. Ninkiina waxa uu u sheegay halkani ma aha dunida rasmiga ah. Kadib Kevin waxaa la geenayaa meel maqaaxiya, waxaana halkani ka adeegta gabar lagu magacaabo Tina. Gabadhani u muuqato inay ka cabsanayso ninkani. Isla markaasi Kevin waxa uu dhab ahaantii gartay in kani uu shaydaan yahay. Marka Tina ayaa cuntadii keentay, kaaliyeyna waxa uu ku amray inay meesha fadhiisato. Waxauna kadib u sharxay Kevin inuusan haysan doorasho kale, balse uu hadda fuliyo wax kasta oo uu isaga ka dalbado. Sidoo kale ninkaas ayaa gabadha Tina khasab ku haysta, waxayna xiran tahay katiin gaar ah. Isla markuu waxaasoo dhan garooshaday, ninkii ayaa saacad gacanta kasoo fujiyey oo isla markiiba halkii ku baaba'shay Tina. Tina waardiinteed ayaa sidoo kale meesha joogay oo sidoo kale arrinkaasi ka murugooday. Kaaliyena waxa uu ku adkaysaday in markaas uu Kevin uu ka rabo inuu shaqo u qabto. Kevinna waxaa lagu amray inuu si degan kursiga ugu soo laabto oo uu ninkaasi uu dhegaysto. Keliya waxa uu ka rabay inuu marka awaamirtiisa u adeeco, laakiinse Kevin markuu ogaaday in ninkan uusan ahayn nin wanaagsan ayuu bilaabay inuu ducaysto. Laakiinse siduu u ducaysanayay aakhirkii waxay keentay in ninkii shaydaankaha uu baaba'o, isagoo markaasi dadkoo dhammi ay jahwareer ay dareemeen. Kevin waxa uu rabay in deegaankan uu joogo wax badan ka barto, dibadda ayuuna u soo baxay. Waxauuna garooshaday in halkan ay ka jirto nooc bulshada ku nool oo deegaankani ka taliyo nin keligii talis ah. Saraakiil badan oo roondo ah ayaa markaasi ku daaf wareegaysa magaalada iyo sidoo kale wadooyinka. Ciidamadii markay Kevin arkeen oo cabsanay ayay soo dabagaleen, isna waa uu cararay. Ilaa muddo badan ayaa ka soo wareegatay, Kevinna waxa uu la qabsaday bulshadani cusub. Dagaal iyo naceeb aad u tiro badan ayaana deegaankani ka jira. Ilaa maalin maalmaha ka midana dadka uu shaydaankaasi uu amri uu soo baxay si ay u shaqeeyaan oo ay uga takhalusaan aadanaha caadiga ah. Wadooyinkii ayaa sidoo kale burburay, malaayiin dadka ka mida ayaana la waayey. Deegaankuna waxa uu noqday mid aan xasilnayn. Hadda dunida ma laha wax rajaa, kamana jirto wax diina, sidoo kale kamana jirto wax shuruuca. 5 sano ayaa laga joogaa markuu Kevin shilka gelay oo uu kasoo tegayay qoyskiisa iyo sidoo kale magaaladii nabdooneed. Shantaas sanoba waxa uu isku dayay sidii uu halkan uga bixi lahaa, waxa uuna ka shaqeeyaa shirkad dhismo ah. Halkaasi hal nin oo keliya ayuuna kula saaxiibay, waana nin lagu magacaabo Joseph. Isagoo markaasi garowshaday runta iyo sidoo kale khatartan halkan ka jirta, waxa uu garowsaday inuu qoro buuggiisa. Buugdiimeedka Bible ku haysto ayuu rabaa intuu xusuus ahaan uu ka haysto inuu noodgareeyo si uusan Yar uu haysto uusan u ilaabin. Qormooyinka uu qorana waxa uu wax ka siiyaa saaxiibkiisii Joseph. Labadooda waxay ahaayeen dadka keliya ee mawaaqiifta diiniga ah ee aaminsan. Inta badanna xoolaha ay soo helaan waxay isku dayeen inay ku caawiyaan dad badan oo masaakiin ah, waayo magaaladani waxaa ka jirta faqri aad u buuxsan. Adduunka intiisa badanna dagaal iyo sidoo kale faqri ayaa hareeyey. Biliiska sirta ayaa waxay ahaayeen kuwa halkani xukuma iyo sidoo kale khallaasaha geysta, iyagoo weliba si naxariis darraa bulshada oo la dhaqmaa. Inta badanna waxa uu markaasi isagoo xasuustaa waqtiyadii quruxda badnaa uu la joogay xaaskiisii Molly, isagoo markaasi rumaysan in Ilaahay uu dhibkani ka saari doono. Nasiib darase mararka qaybtood xusuustaasi waxay isku beddeshaa riyooyin qarow ah oo muujinaysa xaqiiqda in hadeer uusan xaaskiisii la joogin. Waxa uu sidoo kale Kevin uu jecel yahay inuu booqdo masraxa, halkaas ayuuna ka daawan jiray muuqaalo taariikhda dunidii hore ee caadiga ahayd. Mulkiilaha masraxana waa nin lagu magacaabo Ruuso, kaas oo sidoo kale raadinaya bisadiisii luntay muddo 4 sano ka hor. Kursi ayaana shaashada horteedii yaala. Kevin ayaan inta badan kursigaasi fadhiisan jiray si uu muuqaalada u daawado. Hadafkiisii waa inuu si helo siduu halkan uga bixi lahaa oo uu dib ula midoobi lahaa xaaskiisii Molly. Keliya waxa uu sidoo kale arkayay dad isku day inay meeshan ka baxaan oo si arxan darro ah loo dilay. Kevin waxa uu dareemaa qoomamo ilaa sidoo kale uu TV-ga ka daawado xaaskiisii Molly. Wakhtigaas waa wakhtigay wada joogeen. Markuu rabo inuu taabtana waxa uu garowshaday inay shaashad ay tahay. Wax yar kadib wakhtigu waa uu dhammaaday, waxa uuna rabaa inuu dib ugu laabto gurigiisa. Laakiinse Kevin waxa uu markaasi arkay dad badan oo ku mudaharaadaya bundada, sababta ciidamada bileyska uma aysan ogolaan in qofna uu u gudbo dhinacayo koonfurta. Dhammaadka ciidamada ayaa waxay bilaabeen inay hub la soo baxaan oo ay dadka si gacan ah u waajahaan. Isla markiiba saraakiisha ayaa bambooyin qaybta gaaska ah tuureen, waxayna bilaabeen inay rasaas ku furaan dadkii oo dhammi. Mid kasta waxa uu bilaabay inuu meesha ka cararo. Kevin ayaa sidoo kale waxa uu isna bilaabay inuu meesha ka cararo kahor inta uusan dhaawaca gaarin. Kadib Kevin waxa uu aaday dukaanka raashinka, waxa uuna arkay in saf loogu jiro. Isla markiiba ilmo yar oo hooyadiisii ka fogaaday ayuu bilaabay inuu dabagalo, kaasoo dukaanka ku wareegaya. Waxa uu markaasi xusuustay xusuus waqti isaga iyo xaaskiisii ay joogeen subermarketka, laakiin isla markiiba wiilkii hooyadiisii ayuu la kulmay. Kevin ayaana dib u soo muuxday, waxa uuna bilaabay inuu iska ooyo. Qof kasta ayaana sidoo kale arrinkaasi la yaabay. Ilaa hadeer waxaana ka go'in maalintii cunugoodii waayayeen oo ay joogeen subermarketka. Muddo badan ayaa la raadinayay. Kadib biliiska ayaa waxay ku wargeliyeen inay soo heleen boorsadii u surnayd dhabarka, laakiinse ilaa hadeer aan la soo helin. Waxayna markaasi u qaateen in cunugoodii uu dhintay. Wixii markaasi ka dambeeyey, Molly iyo Kevin mar walba waa ay dagaalami jireen. Mollyna sidoo kale aad ayay cabitaanka u isticmaali jirtay. Maalin maalmaha ka midana waxay guriga ka heleen katiinkiisa. Ilaa hadeer xaaskaasi waxay rumaysan tahay in wiilkeedii uu nool yahay. Waqti xaadirkani Kevin ayaa waxa uu qamri ka helay qaybta qashinka, islamarkaana dariskiisii Ranjit ayaa arkay oo ku casuumay inuu gurigii kula casheeyo. Kevinna habeenkaasi wakhti wanaagsan ayuu la qaatay saaxiibkiisii Rajit. Rajitna waxa uu sidoo kale ogyahay in Kevin uu hayo qayb ka mida aayadaha kitaabka Baybalka, waxauuna markaasi ka dalbaday in inta uu garanayo uu sidoo kale ka baro qoyskiisa. Kevin aad ayuu ugu farxay oo uu ooyay maadaama uu garowshaday inay weli jiraan dad kale oo damiir leh. Markaas waxa uu ka codsaday in isagiyo qoyskiisaba uu baro inta yar uu cilmi ah uu yaqaano. Fiidkaasi Kevin waxa uu bilaabay inuu la wadaago sheekooyin ku saabsan kitaabka quduuska inta uu ka xasuusan karo. Kadib markuu waxaasoo dhan sameeyey, Rajit ayaa waxa uu ogaaday in Kevin uu gacanta taatu ku leeyahay. Isna waxa uu sheegay in arrinkani u taagan tahay xusuusta wiilkiisa. Isla markaasi seeriga ayaa ka dhex dhawaaqay magaalada. Dadkii dariiqyada joogayna waxay bilaabeen inay cararaan oo ay si degdeg ah u dhuunteen. Qoyska Kevin iyo Rajit ayaana waxay daawanayeen TV-ga si ay u daawadaan baahinta degdega ah. Duqii magaalada ayaana waxa uu muwaadiniintu xusuusanaya inay hadda ay iskaashadaan, haddii kale ciqaabta inaan la iscaawin ay noqon doonto mid dil ah. Muddo kadib Kevin ayaa waxa uu dib ugu soo noqday masraxa, waxauna bilaabay inuu daawado xusuusta xaaskiisii Molly, isagoo markaasi.
Arkay inay qoorta uga jirto katiinkii uu horay u lahaa wiilkeeda. Isla markii qolkii kontaroolka shaashadii ayaa dantay, waxauuna dib ugu soo laabtay Ruuso. Odaygaas waxa uu sheegay haddii aad rabtay inaad halkani ka baxday, waa inaad soo heshaa jijinta gacanta oo awood kuu siinaysa inaad meeshani ka baxdo. Kevin ayaa markaasi guriga ka soo baxay. Isla markiiba Joseph saaxiibkii ayaa u yeeray, meel luuqa ayuu kala hadlay. Kevinna waxa uu ka dalbaday inuu markaasi uu qori uu siiyo. Gabriel waxa uu xusuusinaya inuu hubka qofkii lagu arko uu yahay xukunkiisa mid dil ah, waxauna u sheegay in odayga shaydaanka uusan kaa yeelin inaad deegaankan hub ka dhex qaadato. Marka Kevin waxa uu siiyey baqshad ay ku jiraan sheekooyin badan oo ku saabsan kitaabkooda quduuska. Gabriel waxa uu sidoo kale siinayaa qori amaba biskoolaad. Maalintii xigtay Kevin waxa uu soo dhowaaday meel maqaaxiya, waayo halkaas waxa uu rabaa mid ka mida madaxda inuu jijinta ka soo qaato. Bileyska ayaa sidoo kale waxay xireen wadada, ilaa sidoo kale dad badan ay meel kale ka sameeyeen foodo. Bileyska intaas dagaalkaas ku mashquulsanaayeen, Kevin ayaa si dhuumashaa gudaha ugu galay. Si kastaba naxdin darteed qolka hoteelka markuu soo galay waxa uu noqday mid jah wareersan. Bannaanka markuu u soo baxayna isla markii ciidan badan ayaa meesha jooga, laakiinse gudaha waxa uu ku arkay ninkii isaga horey u keenay, kaasoo tashkiiladeynaya mid kale. Isla markiiba bileyska ayaa waxay bilaabeen inay rasaas badan ay ku furaan oo ay gacanta ka dhaawacaan. Markii isagoo xanaaqsan meesha ayuu qallaasa badan ka sameeyey si uu hubka u qariyo, waxauna bilaabay inuu jilba joogsado oo uu Ilaahay baryo. Isla markiiba ninkii shaydaanka ayaa yimaaday, waxauna soo saaray hubka. Gabriel waa uu diiday inuu Kevin uu garanayo, sidaa darteed Gabriel waxaa lagu amray inuu isaga uu qolka uu nadiifiyo. Kevin ilaa hadeer diintiisii ayuu aaminsan yahay, mana uu rabo inuu noqdo sida dadkan diinlaawayaasha ah. Dibadda markuu u soo baxayna waxa uu garowshaday bileyskii oo isaga raadinaya. Ranjit saaxiibkiisi ayaana isku dayay inuu bileys ka qariyo, laakiinse bileyska ayaa si deg deg ah meesha ugu toogtay. Kadib isaga dhankiisii ayaa loo soo socday. Kevin ayaana qolka gudaha soo galay si u dhuunto sariirta gadaasheedii. Gabriel ayaana bilaab inuu dhaqdhaqaaqo, isla markii saraakiishii ayaa meesha ku toogtay. Markuu jirkiisa uu dhulka ku dhacay, Kevin ayaa arkay gacantiisa inay wax ugu jiraan Gabriel, arrinkaas oo la mida bahalkii uu ku safri lahaa. Si taxadir leh ayuuna ugu soo dhaqaaqay, isagoo weliba xabadda iska ilaalinaya ayuu bilaabay inuu gacanka gacanta ugu jiro uu kala baxo. Isla markiiba badhankii ayuu taabtay, waxauna garowshad inuu joogo meel saxare ah. Waxauu sidoo kale arkay inay bahashani ay shaqaynayso. Mar kale ayuu taabtay oo uu yimaaday caalam kale, khaasatan haradii aan bilowgii ku arkaynay. Ilaa hadir waxauu ku guda jiraa raadinta xaaskiisa. Meel qol ah ayuu soo galay oo uu halkaasi sahay ka helay, waxauna bilaabay inuu dhaawaciisi uu iska dhayo. Markuu hareeraha eegayna waxa uu arkay inay meeshani ay tahay meel lagu hayo dadka xanuunsan. Sidoo kale halkani Tiina ayaa ku jirtay, aad ayuuna ola yaabay markuu Tiina meesha ku arkay. Isla markii waardiyaashii ayaa arkay badhankii ayuuna markaasi taabtay. Nasiib wanaagsi waxaan aragnaa inuu deegaan kale u yimid. Nasiib wanaagsi waxa uu arkay in saaxiibkiisii Ranjit uu weli nool yahay, waxauna arkay isagoo ambalaas la saaray. Markuu soo dul istaagayna warqad caddeyn ayuu gacanta ku hayay, warqadaasoo caddaynaysa inuu xaaskiisa u badbaadiyo. Isla markaasi mid ka mida waardiyaasha ayaa Kevin aragtay oo ugu yeertay ciidamada bileyska. Isaga ayaa lasoo dabagalay, isna waxa uu bilaabay inuu si deg deg ah u cararo. Mar kale waxa uu yimaaday meeshuu wax ka daawan jiray, waxauna halkaasi ka daawaday muuqaalka xaaskiisa. Ruuso ayaa sidoo kale u sheegay in ciidamadu ay meesha yimaadeen. Kevin isla markiiba badhankii ayuu taabtay, waxauna yimid deegaan kale, laakiin isla markiiba ninkii shaydaanka ayaa gadaal kaga yimid oo dib ugu soo celiyey masraxa. Halkaas sidoo kale waxaa lagu hayay Tina. Ciidamada bileyska ayaa meesha joogay oo isagii meesha ayaa lagu qaqabtay. Waxauna u sheegay laba doorasho oo keliya ayaad adigu hadda haysataa, amaba inaan adiga meeshani kaa badbaadino oo dib kuga celino gurigaaga iyo sidoo kale xaaskaaga, amaba gabadhani Tiina inaan iyada ammaan gelino oo iyada dib ugu celino qoyskeeda. Kevin markiiba kama lablabin oo uu go'aansaday in Tiina dib loo celiyo. Sidoo kale Ruusa ayaa dib u helay bisadiisa yaara. Isla markiiba Tiina ayaa qoyskeedii dib loogu wareejiyey. Hadda Kevin ayaa soo haray. Ninkii ayaa rabay inuu dhafoorka ka toogto, laakiinse markaas mucjiso ayaa soo baxday. Waxaa aragnay in ducadiisii loo aqbalay, waxauna markaasi dib ugu yimaaday xaqiiqda noloshiisii caadiga. Khaasatan meel baar ah ayuu soo galay, waana baarkii ugu horreysay oo ay Mooli isku barteen. Halkaas iyada keligeed ayaa fadhiday, waxayna ahayd mid ilaa hadda iska murugaysan.
Muddo badan oo uu ka maqnaa kadibna waxa uu dib ugu soo laabtay Molly. Isla markiiba ilinteedii ayaa farxad isku badashay. Labadoodii dib ayay u midoobeen oo ay dib sidoo kale u haasaaween. Nolol cusub ayayna halkaasi ku dhisteen. Isla markiiba waxay sidoo kale dhaleen cunug kale. Markaas way isguursadeen. Waxa uu noqday aabbo wanaagsan oo sidoo kale aad uga fikira carruurtiisa. Waxauna ku faraxsanaa noloshaani cusub isagoo xaaskiisii u mahad celiyey. Kowii magaca dhammaadka, waana ku mahadsantahay daawashadaada. Waynooyin muuqaalkan ka seginaa idinkii mahadsan.